Bismillahi raxmaani raxiim. Biyo la-aan ba'an baa ka jira degmada. Waxay biyihi nooga go-een roobab lixaadsaday uuna helay bishii lixaad 3deedii ayaa ceelku nagu soo laabmay, tuubooyinka soo laabmay ilaa bishii 3dii bisha. Magaaladu biyo la-aan bay ahayd ilaa intaa waa oomana. 18-kaa beri magaaladu way ooman tahay. Dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga iyo kulliba waxaanu dirsanay baaq, welina wax jawaaba kama hayno, waana sugaynaa. Halkan waxaan jeclaa inaan baaq kor looga diro dowladda Puntland, wadaadada, aqoon-yahanka, culamaadudiinka, qurba joogta, ummadda muslimiinta meel kasta joogta, inta dadka ummadda halkaa joogta degmada Ufayn ay hayso biyo la-aantu 18-ka beri oomanaa. Nolosha koowaad waa biyo. Biyuhu waa muhim in biyo lala soo gaaro. Tuubooyin iyagaa tuubooyinkooda xiranaya, tuubooyin ayay u baahan yihiin in lala soo gaaro si ay biyaha usoo xirtaan. Waa xagaa, xilliga ay ugu daran tahay weeye biyo la-aantu.
Waa tahay. Marka baaqyo hore ayaa dowladda iyo qeybaha kala duwan oo waxgaradka loo jeediyey oo la xiriira arrinta biyaha. Marka rajadu hadda maxay u muuqataa?
Haddii waxaa la yidhi sideedaba dadku dee bini aadamku iska ma raja dhigaanin, laakiin weli wax nagama soo gaarin, laakiin rajaanu leenahay.
Waa gartay. Cid aada la xiriirta ma jiraan dadka ku shaqada leh wasaaradaha oo kale, wasaaradda biyaha iyo weliba baarlamaanka iyo madaxtooyada?
Waa la hadlay. Cid bay noo soo diray, jeer bay noo soo diray, waa yimi, naguma soo noqon. Waxbaa idinkan doonayaa iyo weli naguma soo noqon, war naguma soo celin. Xildhibaanada qaarkood waa la hadlay, weli waa ka warsugaynaa. Wasiirada qaarkood waa la hadlay, laakiin weli wax jawaafa wax nagala qabto ma hayn.
Waa gartay. Dad badan baa hadda magaalada usoo xagaabaxay xilligan. Haddii marka xaaladdan biyo la-aanta lagu sii jiro, maxay kula muuqan kartaa inay ka dhalan karto?
Waxaa ka dhalan kara in magaalada laga guuro, sida haddeer dadku saan ka maqlayo ama dadka oraahooda ama hadaladooda, magaalada in laga guuro oo dadku Boosaaso, Qardho, meel biyaraa dadku ay aadaan.